Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda safarka sii bilaabeynaa oo biyaha. Sheekhi waa kaa, Sheekh Aadan Sheekh Saciid wuxuu maanta mari doonaa insha Allah juqraafiga weyn ee Soomaaliyeed. Maanta wuxuu tegi doonaa lake oo maaragtay badda biyihii ayuu mari doonaa, isigii iyo culummadii iyo wafdigii kale asigan la socday. Waa kuwaan insha Allah. Haddaan raaci doonaa doonta haddii Ilaahay idmo. Waa kaas insha Allah ganacsade, guddoomiyihii guddiga gaadiidleyda ee jaaliyadda, Maxamed Macalin Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee jaaliyadda Sheekh Aadan insha Allah asigana halkaan uu fadhiyaa, soo saaran doonta qaybtii asigan loogu talagalay haddii Ilaahay idmo. Insha special waa special, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay markaan la socda, la socda insha Allah. Safarka haddaan sii bilaabaynaa, la socda si live ah. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shiikha waxaan leeyahay, shiikh, xeebta ku soo dhawaaw, lake-ga ugu weyn ee dalka Uganda ku soo dhawaaw, lake-ga ugu weyn dalka Uganda. Waxaan leeyahay shiikh iyo wafdiga Sheekh Xasan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan samayn doonaa dalxiiskii badda. Haddaan raacaynaa insha Allah. Fuula, fuula, fuula. Haye, guddoomiyaha jaaliyadda Sheekh Cali. Markaan insha Allah asigana waxaan rajaynaya hadda inuu fuulo Sheekh Macalin Xariimow insha Allah, asigana hadduu fuuli rabaa. Bisinka u qabta, bisinka u qabta. Qayb qayba loo kala fadhiisto insha Allah. Anigoo afhayeenka jaaliyaddan haddaan raaci doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaan leeyahay safar qurux badan annagoo nabad ah. U goodeeya. Anaa tagaa xagga sug, anaa xagga tagaaya saan dheh.
Kaale adi kamera
Hoo ii qabo, hoo ii qabo, hoo ii qabo. Haye, insha Allah. Insha Allah waan fuulnay doontii, haddaan saarannaa insha Allah. Sheekh Aadan Sheekh Saciid, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maaragtay si nabad annagoo ah Ilaahay nagu soo nabad celiyo. Waa kaas. Safar salaama. Lake-ga ugu weyn waa kaa, biyaha Victoria ee Africa, haradii ugu weyneedaan joognaa markaan insha Allah. Aad iyo aad guddoomiye, haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah.
Ani rakab.
Salaamaad min kulli aafaat. Bismi illah, tawakaltu cala Allah. Sheekhaye.
Saninga mid doonaa.
Insha Allah waxaan maaragtay qaadan doonaa 30 minute ilaa 40 minute inta u dhexaysa, 1 hour ayaan biyaha kusoo qaadan doonaa. Yes, 1 hour or 30 minute between insha Allah. Raaxaysta Soomaaliya, ku raaxaysta biyaha lake. Waa biyaha harada ugu weyn ee East Africa. Waxay u dhexaysaa Tanzania, Kenya, Uganda ayay u dhexaysaa. Waa harada weyn. Markaan insha Allah Sheekh Aadan Sheekh Saciid, juqraafiga weyn ayaa maanta insha Allah booqashadiisa waaye harada weyn insha Allah. Asaana maaragtay natiijada ugu dambeysa asaa idin soo waafajin doono, asaana idin soo sheegi doono. Markaan insha Allah soo dhowaada. Allahu akbar, waa naxariista Ilaahay. Aawa dhexda galaya movementiga faraha badan le dhaaf arrimo insha Allah.
Raaxaysta. Fadhigiin idinkaa biyaha ka tuugay, ku raaxaysta idinka biyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى بعد الله سبحانه وتعالى جالية Soomaaliyeed oo una booqni wadanka Uganda, Kampala, sawiraan ay dhawaayeen. Waxyaabaha laan dhawaayeen kamid ah ayuuna dib saarana oo meel raay Victoria. Xaqiiqatan 1980 iyo primary garaani yaa macallimiinta oo
Ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay. Ya. Asxaabay, siin salaangni, maasha Allah. Geeka may roogne laagti Victoria sharing ara. Meelan webuwa mase bada shalka suwaynay. Ya, webuwa mase badu shalka suwayni. Maasha Allah, sheekheen Sheekh Aadan Sheekh Saciid raximahullah ya hadhawaayahayna. Insha Allahu Ha ka dhawaada reer Baydhabo, asxaabtiin, asxaabtii sheekh, dadki iswalan dhakaay, jaamacadoogi ganaana hataa ninka salaama insha Allah. Sharing ara meel dheer deersiye, meel dheer deersiye. Maalmoon sheekha niila rooga dalxiis badan aa sameey doon hoob Ilaahay ara, muxaadarooyin badan ee gala doonna, maasha Allah. Wala badii anadu kora tahriibay, doontaan ka tahriibay, doonlimada ay saareen oo obsadahay, insha Allah isku dhiibay kaamirada. Oo Ali, Ali ho.
Sheekh weli maaragtay wuxuu kusii jiraa xeebtii malaykii ayuu kusii jiraa, insha Allah. Ku raaxaysta idinkoo Soomaaliya jooga. Xerada weyn ee ku taalla maaragtay Tanzania, Uganda, Congo, Kenya ayay u dhexaysaa xeradan. Xero weyn waaye. Markaan insha Allah waxaan sii wadnaa maaragtay dalxiiskeena oo biyaha ahaa. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ka soo laaban doonaa after one hour. Waxaan idin leeyahay si reer Soomaaliya iyadoo qurux badan ku raaxaysta aad iyo aad. Ninkaan la yidhaahdo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, Sheekh Cali Aadan, kuu salaama, ku raaxayso insha Allah. Reer Baydhow salaan u maasha Allah. Waxaa nala socda walaalkeen Maxamed Cabdi Muumin oo la yidhaahdo Gaaljecel oo ku magac dheer. Wafdiga Digil Mirifle keliya ma aha nala socdo, nin Hawiye ah oo laandheera ayaa ku jiro. Markaa wafdiga aad iyo aad wafdiga waxaana kale nala sii qaadanaya oday Ugandhays ah oo travelkeena ah. Waa ku salaamay Musey Naware Gosebo. Aad aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Shiiqeena weyn jaaliyadda Sheekh Xasan ayaa nala socdo asigana, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo insha Allah. Sheekh Xasan Xudur, magaca maskiin lagama ah. Maanta wuxuu ka qayb qaadanaya maaragtay dalxiiska, soo dhoweyntii shiiqa. Markaan insha Allah. No, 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 no. Balance ha dhumin. Macallin, balance ha dhumin. Macallin, balance ha dhumin. Macalinka insha Allah aad iyo aad wuxuu rajaynaya inuu istaago oo kaamirooyin maaragtay fiican uu ka qaato. Markaan naaqudihii wuxuu naga codsaday inaan maaragtay movementiga la joojiyo si aan maaragtay balansiga usu